Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Soomaaliya maqaam sare ayay isboortigu ka gaaraysaa. Maalin laweydna waa madaxweynihii xiriir kubadda cagta Master Infantino ayaa waxa uu lahaa: "Waxaan rabaa inaanu Soomaaliya imaadoon soo booqdo." Yaa halkan ayuu rabaa inuu yimaado kadib mataqaana buuqii kasoo gaaray abaalmarintii ugu dambeysay ee FIFA, Ronaldo iyo Messi ay gooyeen, madax xanuunku ka soo qaaday. Wuxuu doonaya madax inuu kusoo dejisto Soomaaliya wuu doonayaayo. Marka madaxweyne Infantino ayaa rab sheegaba inuu isboortiga Soomaaliya aad usii socdo oo aad usii horumarayo. Waxaanu sheegay xataa booqashadiisa inay ku jirto safaruu Soomaaliya ku imaan doono. Marka Soomaaliya hadda heer weyn bay kasii gaarayaan ciyaaraha. Ma maqasho ciyaartoy Soomaaliyeed aan lacag lagula wareegin? Aan horta ma maqalba. Waa laga yaabaa inaan idhaahdo nin heblow Cristiano intaas lacagaa lagu iibsaday, goolhay heblow intaa lacag baa lagu iibsaday. Waa wax jiro oo xaqiiqo lasoo bandhigayo, laakiin Soomaalidu inaba laguma aqooni jirin in mataqaanaa la ogaado lacagaha ciyaartoy ku iibsanayaan inay yar yihiin, inay halay dhanta lama ogaan jirin. Hadda sida qaaradda Yurub oo kale, marka kubadaha, yacni horyaalada horumaray ee kubadda cagta adduunyada oo kale ama wadamada ka ciyaarahoodu, waa la ogaadaa ciyaartooyga inta lacag lagu iibsaday, laakiin Soomaaliya aada looma ogaan jirin. Marka waa markii ugu horeysay oo ciyaaryahan Soomaaliya lacagta lagu iibsaday la ogaanayba hadda noqotay. Ha, marka sida ay wararku leeyihiin, yaa Soomaaliya markaan ciyaaryahan baa waxaa lagu iibsaday lacago gaaraya ilaa iyo 100 milyan ayaa lagu iibsaday. Yaa macquul maan baad leedahay? Ha, waa 100 milyan, 100 milyan oo shilin Soomaaliya. Ma ahan euro, ma ahano, mana ahan yaqaanaa genina ma ahano. Yaa hadda waa 100 milyan oo shilin Soomaaliya baa ciyaartoy lagu iibsaday oo u dhiganta $4,000. Cimaamad ku tuur weyaan, ya cimaamad ku tuur weyaan. Oo Soomaaliya waxay maanta gaartay heer mataqaana weliba hadda ciyaartooga kan waa iska golhaye. Laga yaaba ciyaartooga kale ee dhinacyada badan khatarta ku ah, waxaa laga yaabaa lacaga heerka ka sare in lagu iibsadaa oo ciyaartooy lagu iibsadaaba 100 milyan haddii lagu iibsada mid 200 oo milyan mid lagu iibsadaa laga yaabaa. Ya waa lacag 10,000na gaaraysa ilaa 8,000 gaaraysa lagu iibsada mid kalena waa laga yaabaa. Marka cimaamad ku tuur waa arrintan, waa arrin cimaamad lawa. Anigu aad baan arrinkaa ugu faraxsana, waana soo dhaweynayaa aad iyo aad. Waa markii ugu horeysay kubadda cagta Soomaalida inaan arkayo, markii ugu horeysay inaan si toosa u tabiyo cayaaryahan Soomaaliya lacagta lagu iibsanayo. Laakiin waan dhagadhagayn jiray, waana ka warhayaa, waana galgalay meelaha. Anigu qudheedu ciyaartoy baan soo ahaa, inkastoo aan xataa weligay shilin laygu beenin oo layga bixinin. Yaa hadda ragga hadda kubadda cagtu ciyaar nasiib bay leeyihin. Wallahi hadda mar dhaweydaan hadda igu dambeysay ciyaaraha. Marka waxa weye hadda heerka kuwaad iska dhaaf, kabtiska weyn waa micnaha heer kuwaad iska dhaaf ciyaaraha, yacni mataqaanaa adiga xoogaa iska xoogaa normaalka ah ee horyaalada gaabgaabka ah ee laga qabto goboladoo kale iyo meelaha kaa iyo ya hadda ciyaaryahanka ugu badan $10 bay mar maalin laweyd ahayd ba, ya 10 ilaa iyo $11, $13 bay ahayd. Marka waxaan ku yidhi: "Warniyo nasiib baad ba leedihiin." Ya waxaan arkay ciyaartoy $15 laga bixinaayo, $15 lagu iibsanayo. Yacni maana horyaalka heer koowaad waddankeena maaha. Ya meelaha kale markaad fiiriso, goboladu ha noqdaan ama xaafadaha, ma horyaalo kama jiraanba. Inta badan goboladu waxay qiime horyaalo ay leeyihiinoo degmo walba horyaalo bay qabataa. Marka kuwaas markaan fiiriyo, micnuhu ciyaartoygu dhowr intaasaa lagu gataa, 15, 12. Waxaa leeyahay ninka haddaad rabto waa inaad intaa ka micnaha keensataa oo kooxda kale iska siisaa. Ha, marka waxaan idin nasiibaad leedihiin, nasiib ayaad ba leedihiin. Malaha anoon cimaamada isku tuurin, malaha idinkoo maanta heerka aad joogtaan anigoo ka heersareeyo ka xoogaa aan isleeyahay waad laacib weyn baa tahay, xitaa lagu iibsan lacagta maanta lagu iibsanayo. Marka horyaalka waddankeena Soomaaliya markaan usoo noqdo iyo horyaala, micnuhu inta badan waxaa jiri jirtay Soomaaliya ciyaaryahan haddii la iibsanayo waxaa la samayn jiray ugu yaraan ciyaartooyga waxaa loo samayn jiray gurigaa tuba biyo loo gelinaya, tuba biya guriga lagu gelinaa, ama mataqaanaa loor bariis iyo tuba biya lagu waxayna. Adiga bariiskan iyo gowsaartiisa u keenso, biyana waa lagu soo gelinaa. Meelaha qaar waxaa jiri jirtay biyana in lagaa bixiyo, korontan lagu soo geliyo, loor bariis in lagu soo dhigo. Dicnuhu waxay ahaan jirtay, yacni ma aha, waxaa jira xeerar hoose oo ciyaartooga lagu kala iibsada ayaa jiri jiray. Macnaha waddankeena hadday ahaan lahaayeen gobolladoo kale markaad u noqoto oo kale ayaa aad looga ixtiraamo kuwa kaayo. Ciyaartoogu marka la iibsanayo, marka koowaad waxaa jirta ama aad kooxdan ka qaadanayso, waxaad leedahay: "Niyow, aniga niyow korontada guriga anaa bixina, habar Xaliima koronta ma lasoo weydiinayo, anagaa gelinayno, anagaa bixinayno. Midda kale biyaha ma kusoo qabsanaysa, shirkadda biyaha bixiso, annagaa dhiibayno lacagta biyaha." Haa, Loorkana bariisna ku cimaamado. Ciyaartooga qiimaha iyo darajada ugu weyn yacni malaha intaabay ahayd. Laga yaaba inaad wax kala ogtihiin idinku, laakiin inta badan loor iyo cunno iyo waxbaa la bixin jiray, ciyaartooy lagu iibsan jiray. Laakiin 100 milyan, warkaasu waa war cimaamadiisa garabka lagu haysan karin. Waa iska tuuray cimaamadda anigu. Haddaba degmadu aad joogto ama gobolka aad joogto, imise ayaa ciyaartooga lagu iibsadaa? Horyaalka waddankeenu markaan fiirino, kooxda Banaadir ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay ee Soomaaliyeed oo shaacisa lacagaha ay laacibku iibsatay. Ha, waa lacagaha ay ciyaartoy ku iibsatay. Waa kooxdii ugu horeysay ee shaacisay. Kooxaha kale gabay ahayd geeda lama sheegi jirin. Hadda nimanka waa iswaxeeyaan kolley, laakiin markaad tidhaahdo koox ayaa ciyaartoy iibsatay, wax le meeqay ku iibsan karayaan? Haddaba kooxda Banaadir ee horyaalka heerka koowaad waddanka ayaa noqotay kooxdii ugu horeysay markay Soomaaliyeed ee shaacisa lacagaha ciyaartoy ku iibsadaan ama ay ku iibsatay, oo dhowaan ayay soo xerogelisay goolhayihii kooxda Dekada Saciid Aweys, iyadoona shaacisay inay ku soo xerogelisay qiimo lacageed oo gaaraya 100 milyan oo shilin Soomaaliya oo u dhiganta $4,000. Cimaamad ku tuur weyaan. Waa tallaabo horumarin karta ciyaaraha Soomaaliya, maadaama arrinkan ay tahay rikoor aanu weli hore ugu dhicin in la shaaciyo lacagaha lagu iibsado laacib Soomaaliyeed oo ka ciyaara horyaalka dalkiisa. Tani marka waxaan ay keeni doontaa kooxaha dalka dhan bayna isku daydaysadaanoo midum ay shaacisa lacagteeda, markaas annagana ay noo soo baxdo inaan ogaano ciyaartooga ugu qaalisan kubadda cagta. Hadda haddii uu yahay ninka ugu qaalisan kubadda cagta Neymar Yurubta iyo meelaha adduunku, waxaan ogaan lahay in ciyaartooga waddankeena ugu qaalisan, laakiin lama sheegi jiro. Koox walba waxay leedahay waryaa naga gaabi, waxaa lama sheegi, naga dhaaf bay leeyihiin, waxa dhanba naga dhaafa. Hadda waa rikoor weyn in kooxda Banaadir waxay samaysay wax ku dayasho mudanoo in cayaartoy ay ka bixiyaan 100 milyan, weliba goolhaya ah, $4,000 bay u dhigan tahay oo 100-ka milyan iyo shilinka Soomaaliga. Kooxda Banaadir kama mid ahan kooxaha dhaqaalaha ka hela wasaaradaha dowladdu, waxaanay hoos tagaan shakhsiyaad Soomaaliyeed ee u horay wakhtigooda, maankooda iyo dhaqaalahooda si ay horumarin sport dalka ugu sameeyaan. Yacni ma aha niman hadda ku tiirsan hay'ada iyo mataqaanaa dawla iyo dowladba sheegta ma ahan, oo yacni waa niman iska caadiya ayaa kooxdan naftooda u horo mataqaanaa horumariya. Banaadir ayaa sidoo kale ah kooxdii ugu horeysay ee cayaartooy ajaaniba keenta horyaalka Soomaaliya, iyadoo markii dambe ay kooxaha kale badankooda la yimaadeen xidigo ajaaniba oo qurxiyo horyaalkan. Haddana waxay u bilaabeen arrin cusub oo ah inay shaaciyaan lacag ay ciyaartoy ay kula wareegayaan. Haddaba goolhayo Saciid Aweys waa ninka lagu iibsaday 100 milyanlaha. 100 milyanluhu kan waxaa la yidhahdaa Saciid Aweys waa goolhaye. Iminku waa goolhayaha ugu qaalisan abid kubadda cagta Soomaaliya. Goolhaya ka caalamisan, yacni ka dhaqaalaha lagu bixiyey ma jirin Soomaaliya inta la ogyahay, xogtooda la ogaaday. Sida mataqaana Soomaaliya markay bilowday inay aruuriso taariikhaha iyo dhaatooyinka ciyaareed, wax walba isboorti ku saabsan, waa ninka kan Saciid Aweys, goolhayaha ugu qaalisan abid kubadda cagta Soomaaliya. Marka kolley goolhayaha kan haddii uu yahay goolhayaha Chelsea, maxaa la yidhahda, goolhayuhu blue uu yahay goolhayaha hadda ugu qaalisan kubadda cagtu, Saysaras ninka la yidhahdo, maxaa la yidhahda, goolhayahan hadda Bilbao ay ka keensadeen, ninka hadduu yahay goolhayaha ugu qaalisan Kamaldaarigu ya oo uu kala wareegay booska ninkii Alisson Becker ahaa, goolhayaha Soomaaliya ugu qaalisanna waa goolhayaha kan ee rikoorka jibiyey ee Saciid Aweys oo noqday 100 milyan le. Oo waa rikoor weyn. Soomaaliya waa ka gudubtay xilligii tubiyo iyo koronto iyo badar wax lagu kala iibsan jiray. Maanta kubadda cagtu waa horumaraysaa, waxaanay gaartay heer cayaartoy 100 milyan laga bixiyaa oo shilin Soomaaliya u dhiganta 4,000. Kubadda cagtu dalku waa horumarayaa aad iyo aad baana arrinka kan ay kubadda cagtu dadka Soomaalida xiiseeya ciyaaruhu aad u horyaaqeen, inkastoo dadka qaar ay ka keenayaan doodo iyo waxyaabo kale ay ka keenayaan, haddana arrinkan waa arrin ku dayasho mudano. Banaadir Sport Club ayaana arrinka u jidayn karaysa malaha kooxaha kale ee waddanka. Waxaad arki doontaa ciyaartoy la leeyahay 200 oo milyan, mid la leeyahay 300 oo milyan, 400 oo milyan. Malaha waxaan dhihi karaa ciyaartoyga ugu qaalisanaan doona waddankan wuxuu noqon doonaa midka laga bixiyo 900 oo milyan oo shilin Soomaaliya. Maadaama haddaba meelaha kale hadda maanta kubadda cagta qaaradda Yurub waxa weeyaan maanta waa 50 milyan xataa ciyaaryahan kuma helaysid, 50 milyan waaya, 50 milyan ciyaartoy kuma helaysidoo maanta waxa weeyaan kubadda cagtu maanta 100 milyan ayay noqotay oo aad marka kubadda cagtu berigan waa sii soconaysaayo.
Lacago badan baana ciyaartoyga lagu bixi. Daba ciyaartoyga ugu horeeyay Soomaaliya ayaa lagu iibsaday lacago dhan dhanka goolhayaashu marka laga fiiriyo lacagii ugu badnaa oo 100 milyan oo shilinka Soomaaliga. Lama oga ciyaartooyga kale qiimahay kooxudu ka kala qaataan, laakiin hadda ninkan waa 100 milyan le, waa 100 milyanlihii ugu horeeyey waddankeena. Waryaa Sheekh Mansuur, Sheekh Mansuurka, yaa Sheekh Abukar, Sheekh Mansuurka Soomaalida waa kacsan yahay. Yaa Sheekh Mansuurka Soomaalida ee Sheekh maxaa la yidhahdaa, Abukar Maxamed Sheekh, 100 milyan ayuu ciyaartoy hadda ku iibsadayoo waana ciyaartooyga maanta xulka waddankeena la safray, waana goolhayaha xulka waddankeena qaban doona ciyaaray ciyaari doonto, waa goolhaya Siciid Aweys. Ma nin 100 milyanle baa laga tegi karayaa? 100 milyanle waa goolhayaha taariikhda waddankeena inta la og yahay marka xogaha la aruuriyo waa goolhaye ugu qaalisanaa. Hadduu yahay goolhayaha ugu qaalisan kubadda cagta adduunyadoo dhan, waa goolhayaha Chelsea iibsatay. Yaa Kepa ayaa ah goolhayaha ugu qaalisan kubadda cagta Soomaalina. Goolhayaha ugu qaalisan waxau noqday goolhayaha hadda xulka la safray ee Siciid Aweys oo laga soo watay kooxda Degada. Qaalisan waxau noqday.